Godadkan aad ujeedaan ee haawanaya amba faaruqa ah waxaa halkaasi ka qotay kooxda Al-Shabaab. Waxay u ahaayeen difaacyo waaweyn oo muhiim u ahaa. Deegaanka la yidhahdo Geedixiir oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe ayay ka qoteen, laakiin ugu dambeyntii kooxdu way isaga baxday si guud deegaankan. Macluumaad ku saabsan ayaana muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa soo tiro badanaya deegaanada kooxda Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe oo ay isaga baxayaan. Maxaa cusub? Waan kula wadaagi doonaa. Habeen wanaagsan. Deegaankan la yidhaahdo Geedixiir oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, lagana maamulo degmada Cadalle ee gobolkaas, sidoo kalena dhanka waqooyi deegaanka Masaajid Cali Guduud ka xiga, waxaan xogta ku helaynaa sida dadka deegaanku ay inoo soo sheegayaan in guud ahaan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi gacanta ku weysay inay isaga baxeen. Deegaankan waa deegaan muhiim ah oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala. Waxaa dhowr jeer ka dhacay duqaymo culus iyo sidoo kale dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Marka waxaa lagu tilmaamayaa deegaankan inuu yahay mid istraatiiji ah. Kabixitaanka kooxda Al-Shabaabna waxay ku soo aadeysaa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay si isxigta kaga baxayeen deegaano gobolka ku yaala. Waxyaabaha aan ka xusi karno ama deegaanadaas aan ka sheegi karno waxaa qayb ka ah Sumadaale halka la yidhaahdo oo isla gobolka Shabeellada Dhexe ah iyo Bursho Sheekh. Sidoo kale, inkastoo ay jiraan macluumaad kale oo ku saabsan in deegaanka Daarunimca oo gobolka ku yaala ay kooxdu isaga baxday. Ciidamada dowladda waxaan xogta ku helaynaa inay ku wajahan yihiin halkaasi deegaankan Geedixiir la yidhaahdo. Sidoo kale Run Idris goob la yidhaahdo ayaa jirta oo isla Geedixiir ku taala amba u dhow oo aan wararka ku helayno inay Al-Shabaab isaga baxeen. Run Idriiskaa sheegayno waa muuqaalkan aad ujeedaan, ay geedaha badan deegaankan ay ka baxeen. Hadda roob lagu diirsaday ayaa halkaasi ka da-ay oo dhulku waa barwaaqo, uuna cagaaran yahay sidaad ujeedaan. Ciidamada dowladda waan arki doonaa saacadaha lasoo nagu soo fool leh ama nagu soo aadan halkaasi gaaritaankooda iyo weliba inay deegaankaasi la wareegi doonaan. Hadda Wargaadhi waa saldhigga ugu weyn ee halkaasi ku dhow oo ay ciidanka dowladdu ay ku sugan yihiin amba ay joogaan. Difaacyo waaweynna halkaasi ay kaga jiraan. Lama oga ilaa hadda xeeladaha kooxda Al-Shabaab ay kaga baxayaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala, maadaama iyadoo aysan wax dagaala dhicin ay kooxdu isaga baxayso deegaano muhiim ah oo xitaa sad loo socotaan Sumadaali iyo Bursho Sheekh ay ka mid yihiin, oo dagaalo culculus oo lagu riiqmay oo muddo socday ay ka dhaceen oo xitaa duqeymo ay ku jireen. Marka kooxdu ilaa iyo hadda qaab istraatiiji ah amba xeelada ay kaga baxeen, maadaama dowladdu ay wado abaabul xoog leh oo dagaal la rabo in sanadka gudihiisa kooxda Al-Shabaab laga saaro dalka ah ay wado, ma cabsi ku aadan arrintaasi miyay isaga baxeen? Ilaa iyo hadda lama oga, laakiin waxyaaba dheeraadka imaana ka soo kordha muuqaale xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta noo soo gabagaboobay amaba aan qeyb ka ahayn gabagabadii doorashooyinkii ka socday maamul goboleedka Galmudug, oo maalmahan aan u joognay sidii aan u kuurgeli lahayn qabsoomidda doorashadan inay noqoto mid mataqaanaa ka jawaabto baahida dadka u qabaan inay doorasho qof iyo cod ah ka qayb galaan. Runtii marka aan qiimeynay maalmihii hadda aan halkaan joognay, waxaan aragnay amaba siday doorashada u dhacdayba, waxaan aragnay inay dadku aada u daneynayaan doorashada, u rabaan inay doorashada ka qayb galaan. Goobihii aan tagnay oo dhan aan ku aragnay dadkiiyo maaragta u diyaarsan siday ugu qaybgeli lahaayeen doorashada. Waxaan rabnaa inaan bogaadino marka hore doorashadii oo ku dhacday si nabdoon ah, oo inta badan meelihii ay ka dhacday iyo goobihii ay ka dhacday oo ilaa 11 meel ahaa degmooyinkii inay runtii ay ku dhacday si nabdoon ah. Waxaan kaloo rabnaa inaan bogaadino dadweynihii runtii usoo baxay inay ka qayb galaan doorashada, muujiyey baahida ay u qabaan doorashooyinka, inay codkooda dhiibtaan, ayna u dhiibtaan inay doortaan.
Ciddii markaas matali lahayd. Waxaan ogsoonnahay amaba aan marmadoonto ah in doorashada ay lahayd qaladaad yaryar, kuwaasoo isugu jiray kuwo maaragta dhinaca farsamada ah iyo kuwo maaragta dhinaca mas-uuliyadda ah. Marka runtii taana waxaan isleeyahay in wax laga baran karo, doorashooyinkan kuwa ku xigana ay u noqon doonto mid mataqaanaa lagu saxo, khaasatan doorashooyinka heer golo deegaaneed iyo heer maamul goboleedba. Bulshada rayidka runtii si ay maaragta u hubiso amaba ay u ogaato xaqiijinta baahida dadka u qabaan doorashooyinka qof iyo coda, waxaan tabarteena intay la ekeedba aan ka qayb galnay ilaa iyo shan goobood inaan u tababarno dadkii ka qaybgeli lahaa dhinaca korjoogteynta, goobahaas oo ah magaalada Dhuusamareeb halkan aan joogno, Cadaado, Guraceel, Xeraale, Gaalkacyo iyo Cabudwaaq. Intaba waxaan geynay dadkii kasoo qaybgeli lahaa korjoogteynta oo soo xaqiijin lahaa. Dhammaantoodna runtii si wanaagsan ayay ugu qayb galeen qaybka korjoogteynta, walow ay jireen caqabado yaryar oo ay la kulmeen dhinaca wada shaqeynta dadkii maamulaya meelaha goobaha codadka. Taana ay tahay mid ka mid ah caqabadaha markastaba lala kulmo. Waxaan rajeyn doonaa, haddii Alla yidhaahdo, inaan kasoo saari doono warbixin baahsan oo ku aadan qaabkii wax u dhaceen, caqabadihii lala kulmay, waxyaabihii laga bartay iyo qiimeyn guud aan ku sameyn doono doorashadii habkii u dhacday. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, taa inay noqoto mid markaas bulshada rayidku ay soo bandhigi doonto waqti ugu habboon oo ku aadan maaragta munaasabad u gaar ah oo lagu soo bandhigi doono doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaan ku talinaynaa in guddiga doorashada ay iyo ururada siyaasadda ay ka qayb galay doorashada ay tixgeliyaan qoondada dadka naafada ah ee 5%, taa oo sharciga dhigaayo, iyo qoondada haweenkaba in aada iyo aada looga fikiro marka hadda ay doorashadu ay soo gabagaboobayso iyo sidii maaragta ay noqonayso xildhibaanada kusoo bixi doono, wakiilada kusoo bixi doono maamul goboleedka iyo golaha deegaankaba, inay aada iyo aada laga maarmaan u tahay xaqiijinta qoondada dadka naafada ah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.